Iyo hoggaan dhab ah oo meeshaa u socda, waayo dadku way rabaan taa. Dadku way rabaan inay soo doortaan cidda matalaysa, ay kala xushaan iyagu maalmahooda, cid ay berri la xisaabtamaan, iska bedeli karaan. Marka lasii tijaabinayaa oo xisbiyadii mucaaradka ahaa ay dowladda ka mid yihiin, iyagoo xisbiyadooda mucaaradka ahaan leh. Maxaa marka hadda noo hor yaala oo ugu weyn arrintaa? Arrintaa hadda waxa ugu weyn hor yaalla waxa weeye, kow, inaan dib u eegno horta dhabbihii aan soo marray, wax ma naga khaldameen? Maxamed Madow jiray, shuruucdayadii inaan dib u eegno oo si wada jira, annagoo miyir qabna oo waqti haysana oo dadkii wada joogna oo xisbiyadii mucaaradka iyo bulshadii, inaanu dhabbihii aan soo maray dib u qiimayno, dib u saxno, dabadeedna u diyaar garowno wareegga soo socda ee doorashada, annagoo diyaar garownay wareegga soo socda oo doorashada oo lagu geli doono mar kale golayaashii deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada. 4 sano iyo xoogaa baan haysanaa arrintaa, waqti baan u haysanaa. Marka dib u eegista ayaa noogu muhiimsan. Targetkuna waxa weeye wareegga soo socda dadka reer Puntland mar kale inay doorashadooda ay soo doortaan cidda matalaysa. Hawshaasina waa suurtagal. Waxaan ula aragnaa annagu xeradii aan ku tilmaami jiray qaniinka lahayd oo la deganaa oo laga guuray inay tahay dib looguma laabtaan, oo dadku hadda meel kale ay ka aadayaan jiraan. Marka arrintaasi taas ayaa anaga nagaga aadan, qorshahaas ayaana noo degan. Maalxim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan dadka martida ah iyo dadka sharafta leh reer Minnesota caawa halkan lagu soo dhaweeyey. Dhammaan magacyadiina iyo maqaamkaa joogtaan baan idinku salaamayaa. Marka koowaadna aad baan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen, noona martigeliseen ayaamihii aan idinla joognay. Aad iyo aad bay farxad noo tahay. Hadal kooban baan dhihi doonaa. Marka koowaad, waxaa sharaf noo ah inaan imaadno magaalada Minnesota, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, oo runtii ay ku nooshahay jaaliyad Soomaaliyeed oo firfircoon oo muuqata oo lagu daydo oo tusaale fiican u ah dadka Soomaalida ah ee qurbaha aaday, ha joogeen waqooyiga America ama ha joogeen Yurub ama ha joogeen meel kale. Bulsho muuqata oo ka dhex muuqata nolosha meesha oo dhan, hadday tahay nolosha siyaasadda iyo tan ganacsiga iyo tan bulshada, intaba ka dhex muuqata, siyaasadda ku jirta, runtiina tusaale u ah. Aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan ka hadlayaa barnaamijkii doorashooyinka Puntland iyo amuuraha la xiriira Puntland iyo dowladda federaalka, su-aalaha dhex yaala. Marka koowaad, idinkuba horta geeddacaanalaa ku jirtaan. Waxaan idin leeyahay geeddacaana leh, doorasho ayaad gelaysaan, doorashadiini baa dhow, tiini kala duwaneed ee heerarka kala duwanaa. Marka idinka ruuxina waa idinku soo dhaweynaya. Waxaana idin rajaynayaa inaad noqotaan community firfircoon oo mar kale dhiig cusubna kusoo siyaadiya, kuraastiinina xigsada, kuraas cusub oo kalena keena. Doorashada Maraykanka ishaa lagu wada hayaayo, hadde tiinaba sii taariikhi oo gabar baa tartamaysa oo haddana waa madow oo madow iyo caddaan baa kala dooranaysaan, black and white weeye marka la eego Trump iyo doorashada iyo Harris iyo Walz. Marka doorasho taariikhay taagan tahay. Anigu marka waxaan dib ugu noqonayaa doorashadii Puntland. Doorashada Puntland oo dhacday dhowaan golayaasheeda deegaanku runtii waxay ahayd himilo dadka reer Puntland ay lahaayeen ilaa iyo asaaskii Puntlandba, 25 sano, 26 sano. 3dii sano ugu horreysay ayay ahayd kabacdi in doorashadaa la aado. Axdigay ku qorayd in qof iyo cod la aaday ahayd. Intaasna himilay ahayd. Way soo daahday, isku day badanna way soo martay. 15kii sano ugu dambeysana si active ah ayaa looga shaqaynayay. Aandhahoo saddexdii dowladood ugu dambeeyey ama afartiiba, laga soo bilaabo 2009kii dowladdii Faroole oo ahayd midii ugu horreysay oo isku daygaa samaysay, barnaamijkana si fiicanna u dhaqaajisay, dowladdii ku xigtay oo Cabdulle Cali Gaas iyo Denigii koowaad iyo midda hadda Denigii labaad oo socotaba, si toos ah ayaa looga shaqaynayay. Laakiin markii ugu horreysay taariikhda, in badan 56 sano, 57 sano intay tahay ma garanayo, marka laga reebo gobollada Somaliland, ayay doorasho dadku ay si toosa usoo dooranayaan dadka matelaya ay ka dhacday deegaanada Puntland. Runtiina sharaf bay noo tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaa barnaamijkaas, magaca Geedi Caanlana aan ku suntanaa. Hawl fudud ma ahayn barnaamijkaani. Waxaan ku bilownay saddex degmo.
Oo lagu tilmaamo doorashadii hordhaca ahayd. Wax kale ma ahayna, waxay ahayd maadaama muddo aan doorasho la gelin, bal in la tijaabiyo oo wax laga barto oo khaladaadka la eego. Si fiican bay doorashadaasi u dhacday. Hadday dhacday, su-aalo badanna way ka soo baxeen. Dabadeedna waxaan ku xejinnay inaan gallo 30 degmo oo kale oo markaas uu ku xigay, oo hal maalin dhacay, oo iyadana si fiican ay uga soo dhacday saddex degmo oo gobolka Nugaal ah, oo markaa su-aalo ka hor yimi awgeed dib ugu dhacay na waa ka dabageynay. Marka 36 degmo oo dadku golayaashii deegaanka ay soo doorteen ayaa markii ugu horreysay maanta ka jira Puntland. Runtiina waa taariikh cusub. Waxaa ka jira siddeed xisbi siyaasadeed oo iyaguna dadka matelaya oo runtii iyaguna taariikh sameeyey. Waxaa ka jira guddi doorasho oo soo maray taariikh badan soo maray, guddigii koowaad oo TPEC 1, TPEC 2, TPEC 3, haddana BEC baa jira ama guddiga doorashooyinka rasmiga ah ee Puntland. Marka waxay muujinaysaa taariikhdaas ay soo martay doorashooyinka Puntland inay tahay midaan habeen kusoo booda ahayn ee jaranjarooyin ah oo mar walba wax laga baranayay ayay ahayd. Ma fududayn haddaba doorashada Puntland marka la galo, caqabado badan baa ka hor yimi. Caqabadda ugu horreysa waxay ahayd dadku isbeddelka ma jecla, berri waa laga baqaa, waxay soo sida lama yaqaano, waxa laga fili karo lama garan karo. Badanaana waxaa la yidhaahdaa dadka ku laban meesha la joogo ama ku kalsoon siday tahay iyo dadka khayrka ka filaya meesha aan la aqoon ayaa isbeddelka ku loolama. Marka dadkii sida xaalku yahay ku kalsoonaa ama digadaa joogga jeclaa, xeradooda qaayibay haba xumaatee, iyo dadkii waaga cusub raadinayay ayaa ku loolamay doorashadaas. Marka waxay ahayd doorasho dood badan ay ka dhacday. Doorashada caqabadahay ugu weynaa kasokow isbeddelku aan dadku jeclayn waxaa ka mid ahaa inay siyaasado kale hardiday. Dowladda federaalka ayaa doorashada sababaha deerna waanaan qeexi karin uga hortimi, runtii uga cartantay, geed dheer iyo geed gaban buu u fuushay, jabhada nagu samaysay, xataa tiri haddii aad doorashada aadaan yoomal qiyaamihii baa dhacayo, 24 beri baad ku burburaysaan, cabsi badan keentay. Waxaa kaloo jirtay iyaduna siyaasadaha localka ah oo Puntland oo iyaguna markii dambe saameeyey. Laakiin ujeeddada aan ka lahayn oo ugu weynay kasokow in ahayd ballan lala galay dadka reer Puntland oo dastuuri ah, waxay naga ahayd doorashadu annaga arrin si falsafiya markaan u eegno inaan hirgelinno hanaankii federaaliga ahaa ee Puntland lagu asaasay ee buddhigga u ahaa inaan ka dhabayno. Muddo Puntland iyo dowladda federaalka dood baa dhex taallay. Annagu dowladda federaalka waxaanu lahayn dee nidaamkii baad ka caga taaglaynaysaan, iyaguna waxay lahaayeen idinkuba nala mid baa tihiino, dowlad kale oo Garowe fadhida baa tihiinoo dowladdii maydaan daadejin. Doodaas way noogu adkayd maadaama aanu nabad ahayn, deganayn, haddana hanaankaas aan fulin weynay. Waxay noola muuqatay inaanu u ekaanayno laba dowladood oo kalarka is haysta, laakiin wax badan aan ku kala duwanayn haddaana doorasho samayn. Hirgelinta aan samaynay marka doorashada golayaasha deegaanka, annagu xujadaa waa ka baxnay, xujadan iyagaanu hor dhignay. Waxay u muuqataa nidaamkii federaaliga ah inaanu hirgelinay, taladii dadkii dib ugu celinay, xujadaasna aan ka baxnay, nidaamkii federaaligana aan geynay meel lagama soo laabtaan ah. Marka sidaas waxay naga ahayd annaga arrintaa falsafiga. Maxaan ka barannay arrinta? Waxaan ka barannay in ay doorasho suurtagal tahay dalka Soomaaliya inay ka dhacdo meeshii markaa nabadi ka jirto, haddii ay jirto ka go'naan iyo hoggaan dhab ah oo meeshaa u socda. Waayo dadku way rabaan taa, dadku way rabaan inay soo doortaan cidda matalaysa, ay kala xushaan iyagu maalmahooda, cid ay berri la xisaabtamaan, iska bedeli karaan. Marka waxaa noo soo baxday arrintaasi inay suurtagal tahay haddii hoggaan iyo talo iyo qorshe lala yimaado, laakiin aysan noqon doorasho laablakac ah ama maalin ku guur ah ama maaragtay meesha uga gudub ah ama shaatiga ku tura. Haddii aysan ahayn, dadka Soomaalidu taa waa fahmayaan. Taas ayaa nooga soo baxday runtii. Hawshaas cadaadiska ah oo weyn oo naga hor yimina, waxaa runtii riixayay oo jaranjarooyinkaa naga gudbinayay waxay ahayd rabitaanka dadka oo bir ah, oo dadku ay meesha ay rabeen inay isbeddel sameeyaan. Runtii taas ayaa saldhig u ahayd. Maxaa hadda noo yaalla annaga? Hadda annaga waxaa noo yaalla guddi doorashaa jooga, sideed xisbi baa jooga. Horta doorashadu Dhaliilo way yeelan kartaa, laakiin ma ahay doorasho fair iyo free ah. Marka Soomaalida sidaa ereyga loo dhigo, marka dimuqraadiya la cabirayo, haa baan oran karaa. Maxaa lagu cabiri karaa? Waxaa lagu cabiri karaa 36da degmo oo doorashadu ka dhacday, marka laga reebo toddoba degmo, inta kale xisbi si gaara u dhisi karay ma jiro. Dowladdii hadda talada haysay, inkastoo talada haysay, waxay ku guulaysatay oo keliya afar degmo. Saddex degmana waxaa ku guulaystay xisbiye kala gedisan oo mucaarad ah. Inta kale xisbi ku guulaystay ma jirto. Badankoodu marka waxay ku dhismayaan golayaasha deegaanku si wadaag ah. Taasaa waxay keenaysaa inay doorashadu ahayd doorasho miisaaman, cid walbana codka ay ka heshay, laakiin dhinacna aan u janjeerin. Taasaa sheegaysa marka inay ahayd doorasho dimuqraadi ah oo dadku cid waliba siday u tartantay wixii ay heli kartay ay heshay. Runtiina haddeer ilaa saddex afar xisbi oo mucaaradka ka mid ah ayaa dowladda ka mid ah, oo waxaan sii practice garaynaynaa inaan cohabitation samayno, coalition government inaan samayno. Nidaamkaygu waa parliamentary. Marka berrito marka xisbiyadu doorashada galaan, in dowlad wadaaga la dhisi karo ayaa haddeerba lasii tijaabinayaa, oo xisbiyadii mucaaradka ahaa ay dowladda ka mid yihiin, iyagoo xisbiyadooda mucaaradka ahaan leh. Maxaa marka hadda noo hor yaalla oo ugu weyn arrintaa? Arrintaa hadda waxa ugu weyn hor yaalla waxa weeye, kow, inaan dib u eegno horta dhabbihii aan soo marray, wax ma naga khaldameen, maxamed madow jiray, shuruucdayadii inaan dib u eegno oo si wada jira, annagoo miyir qabna oo waqti haysana oo dadkii wada joogna oo xisbiyadii mucaaradka iyo bulshadii, inaanu dhabbihii aan soo maray dib u qiimayno, dib u saxno, dabadeedna u diyaar garowno wareegga soo socda ee doorashada, annagoo diyaar garownay wareegga soo socda oo doorashada oo lagu geli doono mar kale golayaashii deegaanka iyo tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada. 4 sano iyo xoogaa baan haysanaa arrintaa, waqti baan u haysanaa. Marka dib u eegista ayaa noogu muhiimsan. Targetkuna waxa weeye wareegga soo socda dadka reer Puntland mar kale inay doorashadooda ay soo doortaan cidda matalaysa. Hawshaasina waa suurtagal. Waxaanu aragnaa annagu xeradii anigu aan ku tilmaami jiray qaniinka lahayd oo la deganaa oo laga guuray inay tahay dib looguma laabtaan, oo dadku hadda meel kale ay ka aadayaan jiraan. Marka arrintaasi taas ayaa naga nagaga aadan, qorshahaas ayaana noo degan. Waxaana rajaynaynaa inay dhabowdo. Soomaalida inteeda kalena waxaan rajaynaynaa inay tusaale wanaagsan u noqoto oo lagaga daydo. Intaa qodobka haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan erey ka dhaho muranka iyo dooda taaganaha ah ee ka dhaxaysa Puntland iyo dowladda federaalka. Maxaan isku haynaa? Badanaaba waxaad maqashaan Puntland wax gaara ayay doonaysaa, waxaad maqashaan waa dana gaar ay doonayaan, madaxweynaheeda caraysan, sheekooyinkaasaa maqashaan. Runtii waxaa la isku hayaa ma aha dan qofeed iyo mid daneed oo gaar ah midna. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalku waa taxane, muddo dheerna waa soo jirtay. Waxaa la isku hayaana simbal waxa weeye dowlad dhiska, dowlad noocyaa la dhisayaa, dariiq noocyaa la qaadanayaa, systemku muxuu ahaanayaa, maxaan kala yeelanaynaa, see isu xukumaynaa. Jahadaas dastuuriga ah ayaan isku haynaa. Waana dood dastuuri ah, waana dood taxana ah oo ilaa iyo intii Puntland ay asaasantay ama intii dowladda federaalka uu soo socotay dood soo socotay weeye. Dowladdii ugu horreysay oo Cabdiqaasim xilligeedii, ra-iisul wasaarihii Cali Khaliif markuu joogay, doodahaasi waa jireen. Markii xataa dambe oo Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha ahaa oo Cadday Cabdullaahi Yuusuf, doodaasi way ka dhexaysay marka arrimaha shidaalka ayaa la eego. Markii la doortay Cabdiraxmaan Faroole, xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda maaragtay Puntland maba jirinba. Marka Cabdullaahi uu xilkiis ka soo casilay oo meeshii lagu kala tegay oo Casmara iyo waxaa lagu shiriyey iyo Jabuuti baa lagu shiriyay, xiriirkaasi ma jirin. Cabdiweli markii la doortay xiriirku waa goonaa, Deni markii la doortay xiriirku waa goonaa, haddeeroo dib loo doortay saasuu yahay. Wax shaksiya maaha, intaasoo qofina dana gaar ah oo shaksiyad oo iyagii leeyihiin ma ay daba socon, ee waxay isku hayeen dowladnimo noocee ah ayaan dhisanaynaa, dastuurkii ayaan soo haysanaa. Puntland waxay asaas u ahayd oo ahayd stateka ugu horreeya la dhisay in nidaam federaal ah ee dalka anugu ku wada noolaado. Nidaamka federaaliga ahi wuxuu ku yimid duruuf dowladdii dadka Soomaalida ka dhaxaysay oo muddo runtii soo dhutinaysay 33 sano ka hor bay jabka shafka dhulka ku dhufatay.
Dabadeedna waa la kala yaacay, nin walba deegaan buu aaday, duruufaha samaysmay gaara. Federaalku nidaamka ayuu ka turjumayay in dadkii la isla doono, wixii la ururiyo, meel loo wada jahaysto, lagu kala nabad galo, wax lagu wada noolaan karana la samaysto. Nidaamka iyadoo ka duulaysa Puntland ayaa nidaamka federaaliga ah yimi. Intii ka dambeysay nidaamka federaaliga ah, runtii lix dowladood baa hadda kasoo wareegtay. Anugu sidaan ku doodo, intii Soomaaliya maaragtay dib loo maaragtay burburkii ka bacday, lix dowladood baa jiray. Saddex dibadda lagu soo sameeyey. Waxay ahayd dowladdii Carta oo TNG Cabdiqaasim hogaaminayey, oo 10 sano ka bacdi markaan saaxadda ka maqnayn dib loo asaasay. Wax badan dowladdaasi ma qaban, laakiin waxay kusoo aaday xilli 10 sano aan cidina magaca Soomaalida matelin, calan taaganna uusan jirin. Marka waxay ahayd astaan runtii markaa loo baahnaa oo muhiima iyodidiilay ahayd, wax kaloo badan ma qaban. Waxaa ku xigay dowladdii ku xigtay oo Embagati 2004-tii oo charter federaali ka soo baxay. Runtii Villa Soomaaliyana dowladnimadii dib ugu celisay 16 sano ka bacdi, waxayna ahayd tallaabo muhiim ah oo la qaaday. Waxaa ku xigtay dowladdii kale iyadana Jabuuti lagu soo dhisay, Sheekh Shariif lagu doortay, oo iyaduna tallaabooyin muhima qaaday oo qaaday dib u heshiisiin, dadku inay isu soo dhawaadaan, Garowe 1 iyo Garowe 2 laga wada hadlo, dastuurkii kumeel gaarka ahaa la dhiraandhiriyo, afti dadweyne oo kumeel gaara loo qaado. Markii ugu horreysana dowlad Soomaaliyeed Xamar lagu doorto, tallaabo weyn oo muhiim ay ahayd. Laakiin maalintaa ka bacdi dowladdii ku xigtay oo 2012-kii, Xasankii koowaad maalintuu yimi, itijaah kale ayaa dhacay. Saddexda dowladood oo kaleoo ka dambeeyey saddexda haroor oo Xasan Sheekh ugu horreeyey dhinaca kale ayay dowladnimada u wadeen. Xasan maalintii la doortayba waddo kale u qaaday, wuxuu ka hor yimi si toosa markii ugu horreysayba nidaamkii dhismihii socday dowlad dhiska ee dhismihii Jubbaland ayuu ka hor yimi. Markii dambe oo arrintaa looga adkaadayna wuxuu sameeyey waxaan waan ugu yaro isdaad raacin oo maamuladii kale ayuu 3 bilood ku sameeyey, isagoo markaa siyaasad ka dhex arkaya iyo doorasho, laakiin niyad ahaan nidaamka federaalka ah Xasan Sheikh waa diidanaa, waana ka horjeeday. Dowladdii ka dambaysana waddadaasay sii raacday. Xasan Sheikh oo ku doodi jiray qabyo ninkeeda dhammaystirana, Xasan Shiikha labaad waddadiisii hore waa uu jeexay ayuu wadaa oo nidaamka federaalka ah waa ka horka jeedaa. Runtiina saddexda dowladood oo dambe oo Xamar ku dhalatay, sida anigu aan ku doodo, saddexduba waa reversal. Waxay ka horka jeedaan saddexdii hore oo ahaa dib u heshiisiin iyo federaal iyo isu soo dhowaansho. Saddexdaana waa dhinaca kale, dowlad gacan qura iyo meel qura taala ayay ku jahaysan yihiin. Doodaas marka isbeddeshay ee federaal diidka ah ee gacanta qurka iyo meesha qura ku socota ayay Puntland waxay leedahay: war maya, sidaa ha laga daayo, nidaamkii lagu heshiiye ha lagu socdo, dastuurkii ha la qaato. Dooda aan isku haynaa waa midda ah, waa dowlad dhiskii. Xasan hadda dastuurkiiba waa bedelay, dastuurkii qabyada ahaan heshiiska ku hayn waaba laalayba, wuxuuna samaystay mid isaga u gaara. Xasan waxaan isku haynaa marka jihadii iyo dowlad dhiskii, waxaan isku haynaa dastuurkii, waxaan isku haynaa deeqihii, waxaan isku haynaa directionkii la aadi lahaa. Intaasaan ayaan isku haynaa. Puntland ma qabo inay ay khaldan tahay, taariikhdana dhinaca saxa inay ka taagan tahay baan qabnaa. Tallaabo kasta oo muhiim ah oo la qaaday dowlad dhiska loo qaadana, mid hoos mid hore oo taariikheed iyo intii hadda ugu dambaysaba, tallaabooyinka muhiimka ah ee dowlad dhiska ee taariikhiga ah Puntland ayaa qaaday. Stateka ugu horreeya la dhisay ahayd, nidaamka federaalka ay keentay, Villa Soomaaliya ay ku celisay, Garoweyne Garowe 2 bay keentay. Intaas oo dhanba iyadaa dhiraan dhirinaysay, laakiin waxay diidan tahay wixii shalay lagu jabay oo lagu kala tegey oo kalsooni xumadu ka dhacday in mar kale dib loogu noqdo. Waxaan unu aragnaa waddadaasi inay tahay waddo aan sax ahayn. Marka dooda annaga iyo dowladda federaalka ahi waa taa. Xasan hadda deeqihii buu hortaagan yahay, federaalkiina waa hortaagan yahay, doorashadii iyo dimuqraadiyadiina waa hortaagan yahay. Annaguna waxaan leenahay: war Xasanow, ka daa. Taa ayaa taagan oo keliya. Hal erey oo kale aan rabaa inaan dhaho oo ayaamaha soo kordhay oo walwalkiisa leh, waxaana weeye arrinta ah Soomaalidu hadda iyadaa is haysatay runtii, oo dee xaqiiqooyin kala gedisan ku kala maqnayd, oo hadda dee anuusaan ku doodo saddex xaqiiqo ayaa jirta, oo waxaa jirta Somaliland oo gooday, 33 ka horba dibadda u baxday, kala goytaan taagan, Puntland oo nidaam federaal ah taagan, waayahan usii guuxayso qaaraan ka mid ahay ay dhahaan war konfederaal aynu guuro si loo kala badbaado, iyo Xamar oo leh taladu hal meel meel qura ha ahaato. Marka innaga dhexdeena iska hasanay, laakiin wax kalaa soo kordhay, wax kaloo khatar ayaa soo kordhay. Waxaa soo kordhay inaynu ku dhex dhacno dab kale oo proxy ah oo dowlad kale ay ku dhex dagaalamayaan dalkeennii. Xasan waayahan wuxuu galay heshiisyo badan oo military oo qarsoodi ah aan cidina ogeyn. Etoobiya heshiis la galay qarsoodi iyo military, Imaaraadkana waa la galay, Turkigana waa la galay, Masarna waa la galay, ilaahaa baa inta kaloo hoosayso oo aan qarsoodiga ah oo aan cidina ogeynna uu la galay. Kii ugu dambeeya Turkiga markuu gelayay hal qof oo arkay ma leh. Baarlamaanka uu hortegay, baarlamaanka anoo hadda waxba aan diidinba oo Aadan Madoobe hogaaminayo, wuxuu yidhi: "Anaa idiin soo akhriyey oo waan ogahay, ee igu qaata oo igu ansixiya." Wax alla waxay ansixiyeen ma yaqaaniin. Intaas oo heshiis oo qarsoodiya oo military oo dalal iyagu isdiidan oo danahooda isku diidan ku dagaalamaya ayuu horta dhex galay. Marka kilkiladaa fayl buu ku sitaa, faylkaasi waa miino, inuu nagu qarxana way dhowda, khatarteedana waa leedahay. Hadda Masar waa dal Afrikaana, waana dal Carbeed, waana dal taariikh xiriir aan la lahaan jiray. Laakiin markii ugu dambeysay oo Masar si active ah siyaasadda Soomaaliya ay usoo dhex gashay waxay ahayd 1997-dii. Maxay ku timi? Waxay ku timi iyadoo muddo dheer ay socdaan dowlad dhiskii, doodii dowlad dhiska Soomaaliya oo shirar badani socdaan, oo markaa loo ballansan yahay shir ka dhici lahaa Boosaaso oo teendhooyinkii la keenay oo lagu ballansanaa, ayay Masar waxay dhigtay gogol degdeg ah Qaahira. Halkaasaa la isugu tegey. Masar waxay tidhi dagaalkii sokeeyaha Soomaaliya waa lagu kala adkaaday, koonfur baa ku adkaatay, Caydiid iyo Cali Mahdi baa adkaaday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyagaa qaadanaya. Arrintaa waxaa ka dhalatay caro iyo runtii isgaranwaa. Shirka waxaa ku jiray Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, iyo Aadan Gabyo. Way ka soo baxeen, halkaas ayayna ka bilaabatay dowladda Puntland in la dhiso. Marka maalintaa dhinac khaldan ayay iska taagtay taariikhda dowladiska Soomaaliya Masar. 27 sano ayaa kasoo wareegtay maanta. 27 sano ka bacdina Masar waa nagu soo dhex dhacday. Dabcan danaheeday wadataa, biyaheeda Niil bay u dagaalamaysaa, Etoobiya biyo hoosteeda iska arkeen, laakiin annaga waxay rabtaa inay naga dhigato xaabo dabkaas loo maro. Marka waxaan leenahay Masarey walaalay, ambataydii bay cuslaysee, maxaan tari naftaada? Marka arrintaas midaan geli karo ma aha. Xasanna waxaan leenahay walaalow, tii horeba xamili weyne, waxa lagugu soo gaaro. Aad iyo aad ayuu mahadsantihi.
Mahadsanid. Wasiir Juxa waa mahadsan yahay, hadalkuna ma seego.